Ugu horreyntii, marka u horeyso, anigoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, kooxihiisa iyo dhammaan inta xubnaha ka aba, waxaan horta u mahad celinaynaa Ilaahaynana abuurtay ayaa marka hore u mahad celinaynaa. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa, anoo isla weli magaca xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ku hadlaya, shacabkii faraha badnaa ee maantay nagu soo dhoweeyey garoonka, noona taagnaa qoraxda ilaa iyo Scoot Boliisio, go'aansadana ayagoon cidna soo qasbin inay soo dhoweeyaan guushan taariikhiga ah ee aan Soomaaliya hore uga dhicin, taasoo ah kooxda kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed ee da'doodu ay ka hooseyso 17-ka, taariikhdii ay ka sameeyeen tartankii bariga bartamaha Afrika ee da'dooda ahaa intii u dhexaysay 15-kii ilaa iyo 29-kii bisha Abriil sanadka 2018-ka, tartankaasoo ka dhacay dalka Burundi, ayadoo lagu kala cayaarayay magaalooyin kala duwan. Ugu horreyn marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin bahda isboortiga, gaar ahaan kuwa kubadda cagta, oo u mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ay noo sameeyeen, annagoo soo gaarnay keliya finalka oo intaas nagu soo dhoweeyeen. Waxaana dareensannahay haddii intaas ama koobka qaadi lahayna intaan in ka badan inay noo sameyn lahayn. Intaas kadib waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa wasiiradeenna dhalinyarada isboortiga, ahna xildhibaan qaran, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ayadun runtii abaabulkan soo dhoweynta diyaarisay, kaalinteediina muujisay wasaarad ahaaneed inta awooddeeda ah. Waxaa ayaduna sidoo kale u garab taagnaa oo intay qabatay iyo in la midaba qabtay gobolka Banaadir uu hogaaminayo duqi magaalada aana guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow, iyo degmooyin gobolka Banaadir oo dhan. Ayagana u mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh ay micnaha ay nala garab istaagnaayeen. Intaa kadib, annagoo runtii aada u daalan, cayaartooyduna ay aada u daalan tahay, haddana daalkeennii waxaa naga baabi'iyey yacni sharafta iyo karaamada ee dadkeena noo muujiyeen, laga soo bilaabo airportka ilaa ay meesha hadda aan joogno. Taas ayaa naga baabi'isay daalkii, oo hadda waxaan dareemaynaa macnaha inaan howlehna kale aan sii gudan karno. Intaa kadib walaalayaal, soo dhoweynta kadib waxaa ayadana mudan in la xuso oo aada muhiim u ah, markii aan imaanay cayaartii finalka ahayd ee bulshada dhan ay wada ogaatay in Soomaaliya ay usoo baxday cayaarta finalka ah, oo finalka ay ugu qiimaha badneed, badiskii laga badiyey kooxda Etoobiya, badintii laga badiyey kooxda Kenya, badintii laga badiyey dalka Uganda iyo barbarihii lala galay dalka Burundi oo waddankii lagu qabanayo ah, ayay Soomaaliya waxay micnaha finalkaas uga qiimaha badnaa ayadoo marna laga badin inay final tageen. Finalkii markii la yimi kadib, runtii waxaana soo gaaray fariin aada u wanaagsan ka timid madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Farmaajo, una soo diray dalka Burundi meesha aan ku ciyaarayna wafdi aada u ballaaran oo uu hogaaminayay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha mudane Khadar. Halkaasna ay noogu soo bandhigeen taageeradoodii oo kooxda ay la garab taagnaayeen maalintii finalka ahayd, taasoo micnaha laftigeenna na gelisay yacni dhiirigelin aada u weyn in wafdi ballaaran oo Soomaaliya ka yimid ay noogu imaadaan finalkii. Runtii ma soo koobi karno dhinacyada kala duwan ee bulshadu ay nagu taageertay, dhanka dowladda, dhanka shacabka iyo dhanka Soomaalida ku nool dibadda oo kaleeto. Dhammaan waa waxaan la soo koobi karin qaabka ay micnaha dadku ay noo taageereen. Intaas waxaan rabaa inaan kusoo koobo qaabkii wax u dhaceen iyo soo dhoweyntii.
Sidoo kale waxaan jeclahay, hilmaan hadalku ma jiro, inaan halkan ka xusno qiimiga iyo sharafta laftigooda ay ka geysteen soo dhoweynta airportka markii aan soo degnay, wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Khayre, iyo wasiiradda. Waxaan ayadana meesha ka maqnay oon la hilmaami karin wada shaqaynta fududeed ay noo sameeyeen waaxda brotocoolka airportka haysata oo qaranka u soo dhoweeyey sidii dad mas-uuliyiin waddankooda yimid oo kale, oo aan ka xusi karno wasaaradda arrimaha dibadda, aan ka xusi karno brotocoolka airportka uu hogaaminayo Mudane Xabeeb. Dhammaan Soomaalida dhan waa mahadsan yihiin. Haddaan dhahno waa mahad celinaynaa intiina soo dhoweysay, ma kala gaari karno, laakiin waa kulli waxaan dhihi karaa waa laa shukri calaa waajib. Cid kasta oo qarankeeda soo dhoweysay, titlekay rabtaa ku soo dhoweyso, waa mahadsan yihiin. Waana waxaan kulleyba aan leenahay waxaan tusteen inaan sii socon karno, waxayna gelinaysaa dhiirigelin, waxayna gelinaysaa dhiig cusub in aan macnaha meesha maanta aan joogno aan ka sii wadno. Intaa kadib ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaan usoo bandhigaynaa, anoo ku hadlaya magaca xiriirka kubadda cagta, meesha maanta aan soo gaarnay ee kooxda kubadda cagta ay soo gaartay waxaa awooddaas na siiyey Ilaahay ka sokowna shaqadaas bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii waxaa qabtay oo keliya xiriirka Soomaliya kubadda cagta. Hadda marka haddaan mar finalka soo gaarnay, waxay u taallaa ummadda Soomaliya o dhan ay u taallaa, dowladday u taallaa in aan meeshaan iyo meel kasii fiican in la gaarsiiyo. Laakiin annaga waxaan leenahay awooddeeni waa soo bandhignay, meel oo aan markhaati u baahan aan u baahnayna waa keennay. Markaas intiina soo dhaweysana waa mahadsan tahay. Si gaara ugu dambeynta waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo telefishinada oo igu horreeyaan kuwa isboortiga, oo runtii aan dhihi karo guushaan aan gaarnay qaybay ku leeyihiin. Sababtu waxay tahay intii dhallinyaradan aan diyaarinaynay laga soo bilaabo sanadkii 2016 ilaa iyo maanta oo aan joogno 2018, waxaa ku mashquulsanaa horumarkooda wariyaal sportsa ku mashquulsanaa oo telefishinada ka shaqaynayay oo raadiyaasha ka shaqaynayay oo qaarkoodna websayada ay qorayeen. Waxaan dhihi karaa waxay ku soo gaareen, waxaan dhihi karaa 30% waxaan dhihi karaa waa qayb ka mid a waxyaabihii aan qabanay. Cidda keliya ee aan is leenahay xiriirka waa garab taagnaayeen ayagoo wax shuruuda ku xirin waxaa ka mid a saxaafadda ka mid ah. Sidoo kale waxaan aaminsanahay marka in ay noo taallo shaqo dheer. Kooxda maanta meel ay soo gaartay, meesha ay soo gaartayna waxaa la rabaa inay kasii socoto, oo hadda waxaana sugaya haddii Alla idmo bisha Agosto sanadka hadda aan ku jirno, bishii sanadka 2018-ka bishii sideedaad ee Agosto loo yaqaano, waxay ka qayb geli doonaan dhallinyarada hadda ujeedin tartan kaleeto oo ah heer oo qaaradda Afrika ah oo lagu gudbaayo. Markii kaas laga gudbana loo gudbi doono kii kale ee FIFA. Tartankaasaana sugaayo. Saxaafadda waxaan uga baahannahay garabkii shalay ay bixiyeen, micnaha oo markii hawshan aan bilaabaynay oo 2016-kii ahayd dhallinyaradan lagu bilaabo shaqada, garabkii aan uga baahannahay weli oo soomaalinimada lahaa oon shuruudda ku xirnayn aad hore usoo qabateen aan haddan idinka rabnaa. Dhalinyar haddaa ujeediin waxay meeshan kusoo gaareen dhiirigelin waaye. Cid lacag siisa ma leh. Ilaa maanta ay halkan taagan yihiin cid lacag siisa habeeraata ma jirto. Mana aysan ku dheelayn lacag, kuma dheelayn. Waxay ku dheelaayeen wadannimo, waxay ku dheelaayeen jacayl football, waxay hureen dhiigooda, waxay hureen dhacaankooda, waxayna gurigooda ka maqan yihiin ilaa hadda muddo 3 isbuuca oo is waalidkooda is arkay. Inkastoo aan laftigooda aan u mahad celinayna waalidkii dhalay oo soo fasaxay, aan u mahad celinayna iskuulladii ay dhiganayeen oo ayaguna fasax soo siiyeen, haddana waxaan u baahannahay in aan dadaalka ay sii geli doonaan inaan nala garab taagnaataan insha Allahu tacaala. Xiriirkuna hawsha u wada waan wadeynaa, marna kama quusanayn. Haddii aan ku helna taageero iyo haddaanan ku helinba inta waa wadeen. Laakiin waxaan aad u rajaynaynaa oo aan ku kalsoonaa 100% dadka Soomaaliyeedna aan ku naqaanaa inay jecel yihiin guusha, inayna dadkooda taageeran, inayna jecel yihiin. Inta waa ku ognahay dadkeena, waana filaynaa. Marka intaa kadib waxaan qaban doonaa kulamo kan kuwan ka badan oo aan siyaabo kala duwan aan u qaban doono. Dhammaantiin waxaa ku mahadsantihiin waqtiga aadna geliseen kubadda cagta, soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen oo ilaa xilligaana aad noo joogtaan, sidii guulaha aan gaarnay aa u gaarsiin lahaydeen adduunka iyo Soomaalida kale aan maanta waddanka joogin aa u gaarsiin lahaydeen. Aadaan idinkugu mahad celinaa, waa mahadsantihiin.